Qolkiisa halkaa tabliiqa ka watay in xun iyo in fiicanba laga sameeye lagu sheegayo. Marka qofkan qolki ma u shaqeeyaa dowladda? Maya, uma shaqeeyo. Afayeen dowladda muuya? Maya, afayeen dowladda ma ah. Wasaarad warfaafin ma u shaqeeya? Maya, wasaarad warfaafin uma shaqeeyo. Ciidamada ma u shaqeeya? Maya, uma shaqeeyo. Yuu mateli karaa? Isagaa ismatala. Wanaaggana isagaa isku matala, xumaantana isagaa isku matala. Annagu wanaag waa ka qaadanayna, xumaanta shaqo kuma lihin. Waa falaqeeye, saa annaga falaqeeye unow, isagana falaqeeye u yahay. Horta dadku waa inay intaa gartaan. Qof walbana caqligiisuu socdaa. Qofka bini'aadanka ah, qof walba caqligiisuu socdaa. Qofna wuxuu ka gabadaa fuustooyinka iyo waxa lagu soo riixaayo. Qofna waxaa la dhahaa masxambaar baa la dhahaa, masasku dadka usoo xambaaraa oo wuxuu keenaa colkuu reerka dhex keenaa. Qofna colkuu reerka ka durkiya. Marka haddaa aragtaa qof masxambaar ah oo ma soo xambaaraya, hebelaa kan yiri, hebelaa kan, dowladda Puntland waxaan ka codsanaya dadka mar walba shay dadka shacabka waa dad, waxaa la yidhi magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaati. Dadka shacabka ah indhaha dowladda fiirinaya. Haddii qofkaas qof aan deganayn uu yahay oo marba dhinac u soconayo oo aan xaalkiisa la isku hubin, dowladda iyo xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay iyada ka fogaato. Sababta dadkan loo xaqiiqsanayo waxa ay wadaan waxay tahay dowladdii iyagoo la joogaa lagu arkayaa. Markii la arko dowladda iyagoo ku dhex jira, waxaa la leeyahay xogtan dowladday ka keeneen. Fiiri, journalistayaasha labay kala yihiin: waa journalistayaal madax bannaan oo magaaladooda mara iyo journaliste dowladda ku dhex jira. Waa journalistaha dowladda ku dhex jira oo dowladda dhibeedyada u qabanaya oo dowladda.